Xikmadda halkan maanta aynu nimi fadhigan iyo xil wareejintan inteedii badneed hadda waxaa qaatay agaasimiye ku-xigeenkii Cabdikariim, sharax badan oo fiicanna ka bixiyey. Annagu haddaanu nahay agaasimaha guud, haddaanu nahay boardka guud, xilkayagu wuxuu xilsaaraa waa istaraatiijiyada guud ay u shaqaynayso iyo policyga ay ku shaqaynayso free zoneku iyo dekedahuba. Intaba kormeer ayuunbaanu ku lahayn waanu soo eegayno. Taa waxaa noo dheerayd inaan loo xidhaano oo xubnaha halkan aanu ka tilmaami doona ay la xidhiiri jireen DP World, iyaga oo ka mid ah boardka guud ee DP World loogu jiray. Halkan waxaan doonayaa inaan aada iyo aada u salaamo garbahaygii, raggii hawsha ila waday. Cali Xasan Cawaale, waa istaagaysaa. Kayd Cabdilaahi, waa istaagaysaa. Aad baa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baynu wada gallay. Waa garbahan ku duulaya, iska fadhiista. Maaliya Cali, warkumaanu kala qaadanay, laakiin waxaan ogahay in dekedeennu ay ahayd meel walba marka saa loo eego, dekedaha gobolka marka la eego, inay meel fiican oo wanaagsan ay kaga jirto. Sababaha ay taasi keentana waxaa ka mas-uula hufnaanta iyo maamulka meeshaa ka socday. DP World wax badan oo wanaagsan bayna qabtay, tababar bay siisay, laakiin haddana waxaa garab socda maamulkii dekeda ee nationalka ahaa iyana si fiican u qabtay. Dekedaha kale waxaynu ku dhaafnay waxa ugu muhiimsan, inkastoona ka hortegayn maareeyaha, waxaa ugu muhiimsan markay maraakiibtu inoo yimaadaan efficiencyga iyo turnaroundka waxa la yidhaha. War markabka halka marka lasoo dhoweeyo, anchorage uu ka yimaado, uu soo xirmo, inta ay ku qaadanaysaa, waktiga ay ku qaadanaysaa ayaa qiimaha ugu weyne lagu icraabiyo ama lagu fasiro dekadaasi ma shaqayso soo aan shaqayn. Hadda inagoo aad arkayso intay tahay ayaa waxaynu ka badinaa Mombaasa iyo Jabuuti iyo Salaalada. Sababta aynu mar walba lambarwanka isu taagnaa waa sida. Hadalka badin maayo, waxay rag badan baa iga dambeeya. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa agaasimayaashana bedeli doona ee hawshan la wareegi doona. Aad baan ii soo dhawaynayaa. Hawshan aynu bilaabaynaa, annagu markii aan bilaabay, siduu sheegaya, aniga markii maalintii lay magacaabay xilka laygu wareejiyey, way ogaayeen saaxiibaday, waxaanu la wareegnay bac yaroo tan dumar bilaayn ila qabada. Saddex buug baa ku jiray. Saddexda buug waxaa ahayd saddexda buug ee sharciga uu ku fadhiyo. Buugga koowaad waxaa baarlamaankeenu pass gareeyey, waxaa la 92, 2021, 93, 2021, 92, 94, 2021. Intaba waa arki doontaa qolada cusub, waana guideline-ka aad raacaysaan ee idin tusayo jihada aa u dhaqaaqaysaan iyo mas-uuliyaddiina waxay tahay. Halkan waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo salaan guud oo martida sharafta ah halka ka soo qayb gashay. Ragga ina bedeli doona waxaan ku dardaarmayaa, meeshani ma aha meel loo soo hawl loo soo raaxo tegay, waa shaqo adag oo har iyo habeen way fuushan tahay. Waxa ugu badan waa reporting. Yaad u report garaynaysaan? Ma report garaynaysaan, laba nin baa u report garaynaysaa. Wasiirka maaliyadda u report garaynaysa, madaxweynaha qaranka ayaa u report garaynaysa. Reportadaasi waxay ku fadhiyaan kulamadiina oo ah bishii labadii biloodba inaad mar fadhiisataan, daraasad samaysaan, reportno qortaan, aad ka warrantaan dekadiinna iyo free zonekeenna sidaa u aragtaan iyo talada ka bixinaysaan. Waan idin salaamay.